Makes her perfect for Coach. Thank you very much for listening to Border Crossings today. I'm Larry London, and again, thank you to Cedric and Nadia, our producers, and also want to thank Wagner, our engineer, and Vince, our director. Thank you so much for joining us. Yes. My name is Larry London. Have a great night. Border Crossings returns tomorrow at 1500 Universal. Keep your messages coming our way. Facebook.com/VOA Larry London. Have a great night. This is Border Crossings on the VOA 1 Music Network.
Break it on down.
Join Larry on Facebook at facebook.com/VOA Larry London.
Direct from Washington, the Voice of America, VOA.
Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada idaacadda fiidnimo ee qaybta afka Soomaaliga ee VOA oo idinkaga imanaysa Washington.
Waa fiidnimo Arbaca, bisha Juun waa 28 sanadka 2017. Waxaadna naga dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitirban, hirarka efemyada magaalooyinka qaar iyo bogga voasomali.com. Idaacadda caawa waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Jamaal Axmed Cismaan iyo Jacfar Kuukay.
Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeenna fiidnimona waxaa ka mid a waddamada Imaaraadka iyo Sacuudiga oo sheegay inaysan ka tanaasulaynin shuruudaha ay hordhigeen Qatar si loo xalliyo xiisadda gacanka.
Waxaan sidoo kale idin haynaa waraysi ku saabsan Al-Shabaab oo la sheegay inay dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan goobo u dhow deegaanka uu ku sugan yahay Mukhtaar Robow Abuumansuur.
Waa lanoo sheegayaa in macnaha nimankaas Al-Shabaab ee meelaha ay marayaan ay leeyihiin ninkaasaan weeraraynaa, saasaan yeelaynaa. Wararkaas waa maqlaynaa, laakiin anaga si official ah arrintaas inay ninkaas weerar ay ku yihiin in kale kama warhayno, laakiin inay wararkaas waana soo gaarayaan, sida official maaha nooma soo gaarayaan.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaynu idiin haynaa. Marka horese ku soo dhowaada warkii dunida.
Xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka Rex Tillerson ayaa shalay la kulmay saraakiisha ugu sarraysa dalalka Qatar iyo Kuwait si uu gacan ugu geysto xalinta xiisadaha ka dhex oogan Qatar iyo waddamada la jaarka ah ee waddankaasi ee gacanka ku yaala. 3 toddobaad kadib markii Sacuudi Arabiya iyo dalal kale oo Carab ahi ay cunuqabatayn kaga soo rogeen dhinacyada ganacsiga iyo diblomaasiyadda waddanka Qatar, ayuu Rex Tillerson waxa uu magaalada Washington wadahadal kula yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdulraxmaan Al Thani, kaasoo muddo xulafo la ahaa Maraykanka. Diblomaasiyiin sarsare ayaa ugu baaqay wadahadal dalalka gacanka sida ugu wacan ay u xalliyaan khilaafaadkooda. Hase yeeshee dalalka Sacuudiga, Baxrayn, Masar iyo Imaaraadka ayaan muujinin wax rajo ah oo ay ku joojinayaan 13-ka qodob ee ay dalbadeen, kuwaas oo ay Qatar ugu baaqayaa inay hoos u dhigto xiriirka ay la leedahay waddanka Iiraan, islamarkaasina ay xirto shabakadooda Aljaziira. Tillerson ayaa wakhti dambe oo Talaadadii ahayd la kulmay wasiiru dowlaha arrimaha golaha wasiirada ahna kusimaha wasiirka warfaafinta ee waddanka Kuwait, Sheekh Maxamed Cabdulaahi Al Sabaax, isagoo uu xaqiijiyey taageerada uu hayo dadaalka Kuweyt ee ku aadan dadaalkeeda ay ku rabto inay ku dhexdhexaadiso Qatar iyo waddamada gacanka ee uu Sacuudigu horkacayo.
Madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro ayaa sheegay in diyaarad helikobtar ah oo boolisku uu lahaa ay rasaas la dhacday wasaaradda arrimaha gudaha iyo maxkamadda sare. Madaxweynaha ayaa falkan ku tilmaamay mid argagixiso oo ay geysteen dad doonaya in ay xilka ka tuuraan. Madaxweyne Maduro ayaa wacad ku maray inuu soo qaban doono kuwa ka dambeeyey weerarkan, inkasta oo aanu khasaare geysan. Wasiirka warfaafinta dalkaasi ayaa sheegay in diyaaradani ay ilaa 15 xabo oo rasaas ahi ay ku riday dhismaha wasaaradda, islamarkaana ay ugu yaraan hal gantaal ku tuurtay maxkamadda sare. Wasiirka ayaa duuliyaha diyaaradda weerarka geysatay ku sheegay Oscar Brez, kaasoo ka soo muuqday muuqaal lagu baahiyey baraha isgaarsiinta ah oo ay bulshadu ku xidhiidho, isagoo dhex taagan ciidamo hubaysan oo muujinayay in ay ka soo horjeedaan madaxweynaha dalkaasi oo ay ku tilmaameen keli taliya. Hase ahaatee, dadka ka soo horjeeda madaxweynaha dalkaasi ayaa arrintan ku tilmaamay in ay tahay inqilaab la sii qorsheeyey.
Milatariga Turkiga ayaa sheegay in maanta ay burburiyeen bartilmaameedyo Kurdiyiinta Siiriya ay leeyihiin, iyagoo uga argudanaya gantaallo ay ku rideen ciidamada Turkiga ee uu taageero ee ku sugan waqooyiga Siiriya. Bayaan ka soo baxay ciidamada Turkiga ayaa lagu sheegay in isku dhacyadu ay ka dhaceen deegaanka Afrin. Kooxda Kurdishkaahi ee YPG ayaa qaybka mucaaradka Maraykanka uu taageero ee Siiriya ee dagaalka kula jira kooxda Daacish, islamarkaasina doonaya inay ka saaraan magaalada Raqa ee caasimadda u ah kooxdaasi. Si kastaba ahaatee, Turkiga ayaa aada uga soo horjeeda kooxdan oo ay u arkaan inay xiriir la leeyihiin kooxda PKK ee dagaalka ka wada koonfur bari ee Turkiga tan iyo sanadkii 1980-kii. Xogeyaha gaashaandhigga Maraykanka Jim Mattis ayaa isaguna lagu wadaa inuu dhiggiisa Turkiga kula kulmo magaalada Brussels oo shirka NATO uu ka dhacayo, halkaas oo la filayo in dhinacyadu ay ga wada hadlaan xiisadda gobolka.
Weerar dhinaca internetka ah ayaa khalkhalgeliyey howlihii shaqo ee deked ku taalla dalka Hindiya oo ah tan ugu ballaaran ee daabusho soona dejisa kontaynarada ganacsi, arrintan oo jahawareer ku riday xukuumadda iyo ganacsatada dalkaasi. Weerarkan ayaa kombiyuutarada la jabsaday ku soo bandhigay fariin ay ku dalbanayaan in la siiyo madax furasho, haddii kalena ay qafilanayaan xogta ku kaydsan kombiyuutaradaasi. Dhibaatada ka taagan dekedda Jawaharlal ee Nehru ee ku taalla magaalada ganacsi ee Mumbai ayaa lala bartilmaameedsaday qayb ay gacanta ku hayso shirkad ka soo jeeda dalka Denmark. Shirkaddan ayaa sheegtay in weerarkani uu ku sii fidayo qaybo badan oo Yurub iyo Maraykanka ka tirsan, kaas oo lala bartilmaameedsanayo goobaha laga hago howlaha dekedaha.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal, halka aad warkaasi ka dhegaysanayseen waa VOA. Markana aynu gudagalno qodobada kale ee wararka idaacadda caawa ay idin hayso. Warar Soomaalida ku saabsan ayaa inoo soo socda, ha yeeshee dowladda xulafada Carbeed ee uu horkacayo in cilaaqaadka loo jaro dalka Qatar ayaa mar kale ku baaqay in waddankaasi uu aqbalo qodobo 13 ay hore u soo gudbiyeen. Haddii ay taasi dhici weydana ay suuragal tahay inay qaadaan tallaabooyin adag oo aan kalaabasho yeelan doonin. Haddaba xiisadda sii xumaanaysa ee u dhexeeya Qatar iyo xulafada Carbeed iyo dhowaan iyo dhawaaqan cusub ee ka soo yaray Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa Ismaaciil Xuseen Farjar waxa uu ka waraystay Cabdicasiis Calas Cartan oo falanqeeya arrimaha Carabta ka oo ku sugan magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar.
Hadalladaas maalin dhaweyd wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka Anwar Qarqaash uu ku hadlay Qatar ha kala doorato inay qodobada yeesho ama in la kala guuro furiin uu dhaco. Shalayto safiirkooda Moscow jooga Cumar Khabaash nin la yidhaaho oo ay wareysatay saxiifad Ruusha, isaguna cagajugleyntaas iyo handadaadaas uu sii waday. Saxafiyiinta iyo nimanka ku xiranina hadalla ka sii culculus oo ah haddaydnaan qaadan qodobadaas wixii raabica ka dhacay baa idinku dhici doona, sida uu qoray Cabdiraxmaan Araashid Sharqul Awsad uu ku qoray. Waxaasoo dhan marka waxaan isleeyahay xaqiiqada marka loo kaco, maadaama iyagu si kulul ay marka hore hawsha ku bilaabeen, Qatarna xoogaa ay ka qabowdeyd, qofkuna markuu qabow wax ku fiiriyo xalka uu ka heli og yahay, in marka iminka Qatar xoogaa bareesharka lagu sii badiyo. Qodobada dhiman Hadda la oran karo waa dhiman yihiinna uu ku handaday safiirkoodu, qodobo sahlan ma aha oo ah sida in Qatar laga cayriyo GCC-ga ama golaha Khaliijka.
Waan gartay.
Taasna ma sahlano, dowladihii waa kala jaban yihiin oo saddexda dowladeeda qaadatay saddex kalaa diidan oo Qatar iyo laba kale arrinkii diidan. Idan arrin sahlan oo haddiiba ay heli karaan kooramka lagu cayrinayo maaha. Qadiyo kalena waa qadiyo kaba weyn, iyagoo yidhi waxa nala tijaaraystaan waxaan ku leenahay ama annagana raaca ama Qatar raaca.
Waan gartay.
Iyaduna waa mandiq aada u fooraro aan sahlanayn caalamka oo dhan inuu iyaga warkooda u yeelo oo Qatar xiriirka u gooyo. Keliya arrinta dhiman ee nimankaa u dhiman iyaduna aan suurtagal ahayna waa inay dagaal ku qaadaan, taasuna iminka waktigeedii waa la gudbay.
Waan gartay. Marka maxaad is leedahay in ay ilaa heerkan haatan mar kale ay soo gaadhaan oo hadalladan ad adag ku soo celiyaan way tahay?
Hadalladu cabsigelin weeye ficlan. Ninku markii geesaha laga galo, buuqa lagu badiyo, handadaada lagu badiyo, baraalmaa waxun laga balaqsadaa, waan isleeyahay way tahay. Waxay kaloo noqon kartaa kala guur inay niyeysan yihiin, oo analysiinta qaarkood ayaa waxay leeyihiin nimankanu qodobada ay soo gudbiyeen kama tarjumaysa niman xal raadinaya, ee asalkaba niman kala tag raadinaya ayay marka ka tarjumaysaa. Marka qadiyadanu laba daran kala dooro weeye, oo labaduba mid kasta uu aada u dhib badan yahay oo Qatar u dhib badan yahay, oo hadday sidaan ku yeeshana waa isdhiib iyo calan cad oo ay qaaday, hadday yeeli weydana waa kala guur. Ayagu labadaba mid kasta guul bay u arkaan, oo hadday kala guudaanna Qatar inay ayay u arkaan, inkastoon si sahlan aysan ku maraynin oo ama xagga Khaliijka ama xagga reer galbeedka aanay ka maraynin, oo hadday iyagu maslaxadoodii garan waayeen, dad baa meesha maslaxadi uga xiran tahay, dad baa ciidamo ka joogaan, dad baa tijaaro iyo dhaqaale iyo ganacsi lale, inkastoysan mari karin, laakiin way noqon kartaa niyad ah haba lagu kala tago.
Waan gartay. Waan gartay. Dhinaca kale haddaan kaa weydiiyo, arrintu haatan meel daran bay maraysaa. Waxaad moodaa halkii laysaga soo dhowaan lahaa in lasii kala durkayo. Waddamadan isha ku haya iyaga laftoodu wax ma ka yidhaahdeen arrintan?
Aad baa wax looga yidhi. Asalka fidnaduna waa odagaas reer Maraykan oo imaatinkiisii uu mushkiladani ay ka bilaabatay. Marka laga soo saaro odaygaas oo isaguna iminka aamusay, oo markay Qatar iyaduna 12 milyaar ku shubtay khasiinadii Maraykanka ee iyaduna diyaaradihii hubkii la gadanaya dhinac ka gashay aamusay, waana mantiqa iyo caqliga keliya odagaasu fahmayo. Inta kale marka odagaa laga soo saaro, wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda ganacsiga UK, Faransa, Germany, China, hadda saacad ka hor waxaan fiirinaya Jaban oo hadashay, Turkigu inuu ciidan geeyo waad la socotaa. Caalamka oo dhan marka odayga Trump laga saaro waxay leeyihin arrinta ha la xaleeyo oo xal siyaasi ah iyo wadahadal ha lagu xaliyo, intaana yaanay dhaafin. Marka waxaan aad moodaa nimankaasu inay isleeyihiin intaan aysan warqaduhu idinka wada daadan, bal waxaad cabsi gelin kartaan cabsiya, laakiin caalamku maslaxad badan bay meesha ku qabaano inay fawda ka dhacdo meeshani diyaar uma aha markaas.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdicasiis Calas Cartan oo falanqeeya arrimaha Carabta, isagoo ku sugan magaalada Qaahira ee waddanka Masar ayuuna khadka telefoonka ugu warramayey Ismaaciil Xuseen Farjar.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal, halka aad weli nagala socotaana waa VOA qaybteeda afka Soomaaliga oo si toosa Washington idinkaga imanaysa. Haatanna London. Muddo sannad ah ayaa ka soo wareegatay markii dadka reer Britain ay haa ugu codeeyeen afti lagu weydiiyey in ay doonayaan inay ka baxaan Midowda Yurub iyo in kale. Haddaba sidee ayaa xaalka dhaqaale iyo ka bulsho ee dalkaasi Britain uu isku beddelay? Maxamed Cabdi Sandheere ayaa arrimahaasi ka waraystay Maxamed Xaaji oo bartay siyaasadda iyo weliba amniga caalamiga ah. Maxamed waxa uu marka hore ka hadlayaa sida uu dhaqaalaha dalkaasi hadda yahay.
Maxamedow, xaalka dhaqaalaha Ingiriisku ma xuma. Dhaqaalihiisu markaad eegto, markii hore uu Yurub ku jirayna waxa uu ahaa wadamada adduunka kuwan la yidhaahdo G7-ka ee ugu waaweyn, korniinka ugu badan ayuu lahaa isagii dalka Maraykanku. Hadda uu joogo uu ka maaragtay ka baxay Yurubna, waxa weeyaan korniinka ugu badan ayuu weli ku jiraa.
Dhaqaalihiisu wax dhibaata oo carqalada oo ku yimi ma jiro, waayo ilaa iyo hadda marka ay noqoto technically ama farsamo ahaan Yurub kama uusan bixin, weli wuu ku jiraa, waayo waxay kala dhammaan doonaan Yurub iyo isagu 2019-ka bisha March 19-keeda. Marka weli wuu ku jiraa, laakiin muxuu waxaa la yidhaahdo uncertaintyga ama welwelka ku yimaado suuqyada oo lacagtii poundka iyadoo hoos u dhacday mooyaane, oo si marka loo eegana uu ka faa'iiday, waayo dadka faraha badan ee doonaya inay wax ka iibsadaan ama alaabta uu dhoofiyo oo marka wax lagaga iibsanaya ahayd lacagta poundka, lacagta hor jaban baa dollar lagu bedelanayaa. Marka alaabtii laga iibsanaya way badnaato, dhinaca kororsiima ayaa uga yimid. Laakiin dhibaatada ugu weyn ee ku dhacda waxa weeye marka uu wax soo iibsanayo oo uu isagu poundkiisa oo hoos u dhacay mooyaane. Laakiin si guud marka dhaqaalaha loo eego GDP iyo income per capitahaba iyo waxaa kale la yidhaahdo muxuu ahaa consuming price indexka ee dadku waxay isticmaalaanba waxay xasileeyahay oo wax dhaqaalihiisu korniinunbuu ku jiraaye, wax dib u dhaci kuma uusan iman.
Waan gartay. Waan gartay. Shirkadihii la macaamili jiray amaba la dhaqmi jiray ee dalkaas, dabcan kuwa reer Yuruba iyo kuwo ka baxsan Yurub, hadday tahay Maraykan iyo Jaban iyo dalalka kale sida Shiinaha, siduu noqonayaa xaalka markaynu ka hadlayno Yurub dhexdeeda, Ingiriiska iyo shirkadaha kale Yurub, iyo haddaynu tusaale ahaan Maraykanka u soo qaadano maadaama uu European Union ahaan ula dhaqmi jiray, sidee ayuu xaalku noqonayaa marka Britain ay ka baxdo Yurub inteeda kale?
Wallahi su-aashaas waa su-aasha weyn ee dadka dhaqaalayahanka aadka u hortaagan, waayo dalkan waxa uu leeyahay ilaa iyo 24,000 oo shirkadood oo adduunyada la ganacsada. Isagana waa waddan weyn oo adduunyada kale ayaa la ganacsata. Imika si guud haddaynu u eegno dalka Maraykanka oo kale tusaale ahaan, waxa weeye Ingiriiska horta markaad eegto waa dalalka wax dhoofiyo waddanka sideedaad ee dhinaca exportka ama dhoofinta adduunyada ugu weyn weeyi. Ilaa 705 bilyan ayuu dhoofiyaa oo alaaba ah markaad eegto. Isagana dee wax badan ayaa loo soo dhoofiyaa, ilaa 600 iyo something baa loo soo dhoofiyaa, oo isaga qudhiisa waa consumer weyn weeyi. Markaad eegto su-aasha aan ka jawaabayo oo ah Maraykanka waxa weeyaan dalka ugu weyn ee uu dhoofiyo wax, laakiin Maraykanka iyo dalalka Yurub kama dhexeeyo wax free trade la yidhaahdo weyn kama dhexeeyo ilaa iyo hadda. Laakiin tariffska waxoogaa way dhiman yihiin, oo ma aha sidii marka ma aragta la ganacsanaya adduunyada inteeda kale ama China iyo Yurub ay ganacsanayaan oo kale, waxa uga jaban Maraykan baa uga jaban. Marka Ingiriiska suuqiisa ugu weyn adduunyada uu haysta waa dalka Maraykanka oo ilaa 55 bilyan uu sanadkii geliyo, isaguna uu kala soo dego ilaa iyo 44 bilyan. Waddanka kale waa Jarmalka oo ilaa 39 bilyan uu kala soo dego, isagana uu dhoofiye ayaan u jeedaa, isagana uu kala soo dego ilaa 94 bilyan. Marka markaad eegto adduunyada kale ee uu wax u dhoofiyey Ingiriisku waxna kala soo dego, 56% ayaa lagu qiyaasaa. Lacag ahaana waxay noqonaysaa inuu ilaa lacag adduunyada u dhoofiyey ilaa 410 bilyan, halka uu Yurub uga dhoofiyo 230 bilyan, adduunyada waxa u dhoofiyey 410 bilyan. Marka waxa suuqa ugu weyn adduunyada uu ku xidhan yahay maaha ka Yurub, laakiin de Yurub waxay isla ahaayeen waddan ay aada isugu xidhan yihiin. Marka kolleyba kala maqnaanshahooga haddii aan la helin in ay waxa ka dhexeeyo oo siyaasad oo dhinaca dhaqaalihii uu jiri waayo, dabcan dhibaata ku iman doonta dalka Ingiriiska.
Waan gartay. Haddaynu ka hadlno dhinaca socdaalka, waxaa dabcan keenayba in aftida haada loo qaado Britain ay ka baxdo Yurub inteeda kale waxay ahayd arrinta welwelka ku saabsan dadka ka imanaya dalalka kale qaaradda Yurub. Xaalku siduu hadda yahay, marka uu heshiisku dhammaystirmana sidee ayuu noqonaya?
Warka ugu horeysa iyo wadahadalkii ugu horreeyey waxaa laga bilaabay in laga wada hadlo waxaan expatriateska la yidhaahdo, dadka Ingiriiska ku nool Yurub oo gaaraya 1,200,000 oo qof, iyo dadka Yurub ka yimid ee Ingiriiska degan oo gaaraya 3,200,000 oo qof. Horta marka hore in laga hadlo joogitaankooga iyo degenaanshahooga iyo shaqadooda iyo xaquuqdoodu maxay noqonaysaa mar haddii la kala baxay oo la kala gurtay, taa waa laga hadli doonaa. Ingiriisku war buu soo saaray maalintii doraad ahayd, waxa uu sheegay in dadkaa joogay 5 sannadood wixii ka badan ay sii joogi doonaan, xaqa qofka Britishka uu leeyahayna ay lahaan doonaan haddii ay dalbadaan waxay la yidhaahdo settled status la yidhaahdo ama degenaanshiyaha rasmiga ah ee waddankan ay dalbadaan. Sidoo kale wixii intaa ka yar waxa uu yidhi waxaan siin doonaa wax la yidhahdo grace period, oo ah ilaa intay ka gaadhayaan muddada 5ta sano ah waxaa loola dhaqmi doonaa si ka duwan sida qofka Britishka oo kale. Intaa in la mid ah Ayaan ka doonaya. Waxa uu isticmaalay luuqada siyaasadda ee dhinaca immigrationka la yidhaha reciprocal, oo ah haddaad siisaan annaga xaquuqda aanu siino halkan kuwa jooga wadan qaaradda Yurub ama wadamada Yurub, waxaan ka doonaynaa iyagana inaad siisaan xaq iyo xaquuq lamida kuwa halkan kuwa aanu siino ee Yurubiyaanka. Marka xaaladaha aadka looga hadlayo ee ugu horeeya ayuu qodobkaasi ka mid yahay. Si guud marka loo eegana, dadkii Yurub ka iman jiray faraha badnaa, Maxamedow, ee iman jiray dalkan Ingiriiska, aada ayay tiradoodii isku dhintay waana ay yaraatay.
Maxamed Xaaji oo ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo amniga caalamiga ah waxa uu khadka telefoonka isagoo London ku sugan ugu warramayey Maxamed Cabdi.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal, halkaad weli naga dhegaysanaysaan waa VOA. Wararka ka imaanaya gobolka Bakool ayaa sheegaya in maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay ku dhowaadeen deegaan ay ku tuhunsan yihiin inuu ku sugan yahay Mukhtaar Roobow Abuumansuur, oo dhowaan laga saaray liiska shakhsiyaadka sida weyn ay u doondoonaysay dowladda Maraykanka. Xuseen Barre Aadan ayaa xaaladda Mukhtaar Roobow ka waraystay guddoomiyaha degmada Xudur, Maxamed Macalin, oo deegaanka xiisaddu ay ka taagan tahay hoos yimaado. Ugu horreynna waxa uu ka hadlayaa sida uu u arko xayiraadda laga qaaday Abuumansuur.
Anaga arrintaas waa kolley hawada unbaa ka maqlnay, Soomaalida unbaa sida Soomaalida unbaa umaqlnay. Kolley waa inay xayiraadda laga qaaday arrintaas waa maqlnay kolley.
Ka hor intaan xayiraadda laga qaadin iyo kadibba wax xidhiir ah ama wadahadala oo idin dhex maray ma jiraa?
Maya saaxib, maya, wax xiriire haba yaraatee ninkaasi annaga wada xiriira naga dhexeeya ma laha.
Wararka qaar baa waxay sheegayaan in wadahadallo ay socdeen amaba hadda laga yaabo inay socdaan. Arrintaasi maxaad ka og tahay?
Maya, annaga kama warhayn. Ka deegaan ahaan magaalmada gobolka Bakool Xudur, mas-uuliyiinta joogdo gobol iyo degmo, annaga arrintaas kama warhayno. Wax xiriira ninkaas annaga aan leenahay malaha, ilaa xiriirtiyoona toona mid ma jiraan. Kolley deegaankan annaga hadda aan ku sugannahay arrimahaas kama warhayno.
Wararkana soo gaaraya qaarkood ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay rabaan in ay weerar ku qaadaan xarunta uu ku sugan yahay. Arrintaasi maxaad kala socotaan?
Anaga arrintaas waa meelaha wararkaas marmar waana soo gaarayaa, laakiin maadaama deegaanka hadda asaga ku sugan yahay ninkaas degmada deegaanka Xudur uu yahay, wax oo weerar ah mase Al-Shabaab iyo isaga hadda ka dhexeeyo, waa lanoo sheegayaa in macnaha nimankaas Al-Shabaab ee meelaha ay marayaan ay leeyihiin ninkaasaan weeraraynaa, saasaan yeelaynaa. Wararkaas waa maqlaynaa, laakiin anaga si official ah arrintaas inay ninkaas weerar ay ku yihiin in kale kama warhayno. Laakiin inay wararkaas waana soo gaarayaan, sida official maaha nooma soo gaarayaan. Wararkana soo gaarayo ma hubno in nimankaas weerar ay ku yihiin ninkaas in kale. Wararkaas runtii ma xaqiijin karno anaga.
Laakiin maadaama tahay guddoomiyihii degmada, ma jiraa wax dhaqdhaqaaq hubaysan ah ama saansaan colaadeed oo aad dareenteen?
Nimankaas nabadiidka Al-Shabaabka meelkaas waa iska marayaan, meelihii ayaga markaas ee dowladda aan joogin aagaas inay marmarayaan waa noo sheegay. Mar agagaarkiisi waa saase abaabul ay samaynayaan waa lanoo sheegay, laakiin annaga wax aan hubno ma aha runtii. Wax lahubo oo idaacad waxaa la rabaa waxaad hubto, maanaa official inoo sheegda la rabaa saaxiib. Arrintaas runtii faahfaahin dheeriya kama bixin karna annaga, laakiin waa maqlaynaa inay weeraraan, waa weeraraynaa, saasaan yeelaynaa, waxaas waa hawada waa ka maqlaynaa.
Haddiiba weerarkaasi uu dhaco, ma laga yaabaa in aad u gurmataan Mukhtaar Robow Abuumansuur?
Kolley annaga hadda warkaas faahfaahin kama bixi karo. Ma arrintaas hadda inaan kor dhac ma rabo saaxiib.
Waayahay, weerarku haddii uu dhaco ama saansaantaasi colaadeed ay sii socoto, saameyn intee leg bay ku yeelanaysaa degmada Xudur?
Runtii weerarkaas haddii dhaco, annaga hadda ka deegan ahaan meelaha aan joogno mase ciidanka ay ku sugan yihiin deegaankaas kama dhicin. Annaga markaasna soo weeraraan nimankaas oo nabadiidka ah. Weeraradii uun dadka weerari jireen masahayna dadka ay ku dhibaateynayeen unba iyagoo lamid yahay kaas haddii ay sameeyaan. Laakiin annaga kolley hadda ka deegaan ahaan iyo qaabkaas ma ka saadalin karno. Anaga kolley haddeer wax dhibaatee anaga hadda aan ognahay, haddii ninkaas la weeraro dhibkaas idin soo gaaraya, haddii ninkaas aan la weerarin dhibkana markii horeba deegaanka ku jiray ninkaas waa iska aamusnaa, wax dhaqdhaqaaqaas hadda sameynaya ma jirin.
Si anaga nagu maqaala ah kale, anaga hadda dhibaatana soo gaaraysa oo gooni ah oo deegaan ahaana soo gaaraysa anaga ma ogi.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha degmada Xudur, Maxamed Macalin, wuxuuna khadka telefoonka ugu waramayey waryahayaga Xuseen Barre Aadan.
Dalka Kenya ayaa lagu wadaa inuu noqdo kii ugu horreeyey ee qaaradda Afrika ku yaalla ee soo bandhiga daawada ugu fiican ee cudurka aidiska. Arrintan ayaa waxaa iska kaashanaya dowladda Kenya iyo hay-adda Unitaid ee ka shaqaysa la dagaalanka cudurka HIV AIDS iyo hay-adda kale ee caafimaadka adduunka ee WHO. Wariyaha VOA-da ah Lenny Ruvaga ayaa warbixinta noo soo dirtay, waxaa noo soo koobaya Ibraahim Daandure.
Madaxa waaxda qorsheynta ee wasaaradda caafimaadka ee Kenya, Dr Peter Kimu, ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay caasimadda Nairobi waxa uu ku sheegay in daawadan oo lagu magacaabo DTG ay suurtagelin karto in dadka qaba aidiska ay dib u dhisaan difaaca jirkooda.
DTG offers better tolerability, fewer adverse drug reactions,
DTG ayaa suuro gelinaysa in jirku la qabsado, islamarkaana ma laha saamayn xun oo ka dhalanaysa, sidoo kalena ma aha mid ka hor imanaysa dawooyinka kale ee uu qofku qaadanayo.
And higher genetic barrier to resistance.
Hay-adda Unitaid ayaa ku deeqday 148,000 oo dhalo oo daawada ay ku jirto, taasi oo ku filan 1% dadka iyagu la nool aidiska ee Kenya. Robert Matiro waa agaasimaha Unitaid, waxaana uu VOA-da u sheegay in daawadan ay wax u tari doonto bulshada.
When you bring a better product that is cheaper to make and that is of higher efficacy, meaning better treatment outcomes, of course you're going to realize.
Markaad keento daawo jaban oo aad u taya fiican, natiijada aad helayso ayaa ah inaad dhaqaale badan iyo nolol badan badbaadiso. Waana muhiim in dhaqaalaha la badbaadiyo, sababtoo ah mararka qaar waxaa dhacda in qarash loo waayo daaweynta dadka.
Funding is constrained and in some cases declining.
Wasaaradda caafimaadka ee Kenya waxay sheegtay in dalka ay ku nool yihiin 1,500,000 oo qof oo qaba xanuunka aidiska. Wasaaradda ayaa sheegtay in daawadan ay wax badan soo kordhin doonto, xaaladdana wax ka beddeli doonto, sida uu tilmaamayo Dr Martin Sirengo, madaxa xafiiska u qaabilsan arrimaha aidiska dalka Kenya.
We have a challenge in the sense that DTG is not available commercially to the scale that we can start everyone on it. It's a new drug, so the manufacturing.
Caqabadaha jira ayaa ah in daawada DTG aan weli suuqyada ganacsiga ah lasoo dhigin, taasi oo wax adag ka dhigaysa in qof kasta loo helo. Waa daawo cusub, waxaana warshaduhu u baahan yihiin wakhti ay suuqyada kula qabsadaan, waxaanay soo saarayaan tiro yar. Midda kale, waxaa jirta inaan saddex daawo isku dari jirnay, annaga ah oo ka dhigaynaa hal kaniini. Sidaasi daraaddeed, daawadan DTG waa in aan ku darnaa labadii daawo ee kale.
Which is basically a tablet containing three drugs.
Daxi Ugutu waa agaasimaha ururka dadka jirkooda ka ganacsada, waxaana ay la nooleed cudurka aidiska muddo 15 sano ah, waxaana 3 bilood ay soo qaadanaysay daawadan DTG.
The side effects are significantly less. I haven't experienced any side effects using it, so.
Waa wax aad u yar saamaynta xun ee ay kugu yeelan karto dawadan, mana jirto wax xun oo aan ka arkay. Kolley waa wax aan arkay, laakiin way dhici kartaa in dad kale ay wax kala arki karaan. Daawooyinkii hore waxay iga joojin jireen cunnada, waxaa iga lumi jiray miisaan badan, dhiig yaraan ayaa igu dhici jirtay, laakiin ilaa hadda waxaas oo dhan kuma arkin dawadan cusub.
I became severely anemic and that became basically my condition.
Laakiin Ugutu oo ururkeeda uu ka shaqeeyo 30 dal oo Afrikaan ah ayaa waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in la sii wado dadaalka, islamarkaasina la joogteeyo cunista daawada.
There's a challenge, and even for those who are living with HIV, adherence, sticking to the drugs and finishing your drugs. There's a lot more that still needs to be done around providing psychosocial support for people who are living with HIV.
Waxaa jirta arrin soo noqnoqota oo ah in dadku aanay joogtayn adeegsiga daawada, xitaa dadka qaba aidiska, waana muhiim in la joogteeyo.
And I think we are losing
Dhinaca kale, waxaa jira wax badan oo u baahan in la sii wado oo la kordhiyo, gaar ahaan taageerada bulshada ee dadka la nool aidiska.
It should be a slogan in this year's World AIDS Day. People living with HIV lives matter.
Sida ay sheegtay WHO, 18 milyan oo qof ayaa qaata daawooyinka aidiska, iyadoo lagu wado in daawadan cusub ee DTG laba dal oo kaleta la geeyo, kuwaasi oo kale ah Nigeria iyo Uganda.
Warbixintii Lenny Ruvaga waxaa inoo soo koobayay Ibraahim Xasan Daandurey. Halkaad kala socoteenna waa VOA.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal, halkaad weli naga dhegeysanaysaan waa VOA. Gurra waxaad maqli doontaan xubinta dooda gaaban iyo caafimaadkii qoyska, balse marka hore aan idin dulmarno qodobadii wararka ugu dambeeyey. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Rex Tillerson ayaa shalay la kulmay saraakiisha ugu sarreysa waddanka Qatar iyo Kuwait si uu gacan ugu geysto xalinta xiisadda ka dhex oogan Qatar iyo waddamada jaarka la ah ee gacanka. 3 toddobaad kadib markii Sacuudi Carabiya iyo dalal kale oo carabihi ay cunuqabateyn kaga soo rogeen dhinacyada ganacsiga iyo diblomaasiyadda waddanka Qatar, ayuu Rex Tillerson magaalada Washington wadahadal kula yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabduraxmaan Al Thani, kaas oo muddo xulufo la ahaa Maraykanka.
Weerar dhinaca internetka ah ayaa khalkhalgeliyey howlihii shaqo ee deked ku taalla dalka Hindiya oo ah tan ugu ballaaran ee daabushaha amaba soo dejisa kontaynarada. Arrintan oo ku riday xukuumadda iyo ganacsatada dalkaasi jahawareer. Weerarkan ayaa kombiyuutarada la jabsaday ku soo bandhigay fariin ay ku dalbanayaan in la siiyo madax furasho, haddii kalena ay qafilanayaan xogta ku kaydsan kombiyuutarada. Dhibaatada ka taagan dekedda Jawaharlal Nehru oo ku taalla magaalada ganacsiga ee Mumbai ayaa la bartilmaameedsaday qayb ay gacanta ku hayso sharkad ka soo jeeda dalka Denmark.
Milatariga Turkiga ayaa sheegay maanta inay burburiyeen bartilmaameedyo Kurdiyiinta Siiriya ay leeyihiin, iyagoo uga argudanaya gantaallo ay ku rideen ciidamada Turkiga ee uu taageero kuwa oo ku sugan waqooyiga dalka Siiriya. Bayaan ka soo baxay ciidamada Turkiga ayaa lagu sheegay in isku dhacyadu ay ka dhaceen deegaanka Afriin.
Madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro ayaa sheegay in diyaarad helikobtar ah oo boolisku uu lahaa ay rasaas la dhacday wasaaradda arrimaha gudaha iyo maxkamadda sare. Madaxweynaha ayaa falkan ku tilmaamay inuu yahay mid argagixiso oo ay geysteen dad doonayay in ay xilka ka tuuraan. Madaxweyne Maduro ayaa wacad ku maray inuu soo qaban doono kuwa ka dambeeyey weerarkan, inkastoo aanu wax khasaaraha geysan. Wasiirka warfaafinta dalkaasi ayaa sheegay in diyaaradani ay ilaa 15 xabo oo rasaasa ku riday dhismaha wasaaradda, islamarkaana ay ugu yaraan hal gantaal ku tuurtay maxkamadda sare.
Halka aad warkaasi ka dhegeysanayseen VOA Washington. Dhegeystayaal, markan waxaad kusoo dhawaataan xubinta dooda gaaban. Khadar Maxamuud Xareed ayaa Nairobi ka soo diyaariyey.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada xubinta dooda gaaban oo aanu maanta ku eegi doonno madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhowaan khudbad ka jeediyey xuska munaasabadii 57 guuradii ka soo wareegatay maalintii ugu horreysay oo calan xor ah oo Soomaali ee leedahay laga taagay magaalada Hargeysa kadib gumaystihii Ingiriiska, ayaa waxa uu shacabka Somalilan uu ugu baaqay inay ka shaqeeyaan midnimada qarannimada Soomaaliya. Siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed ayaana siyaabo kala duwan u hadalhaya khudbaddii uu 26-kii bishan jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadalka madaxweynaha ayaa ku soo aadaya xilli ay weli wadahadallo u socdaan dowladda Soomaaliya iyo Somalilan. Haddaba hadalka madaxweynaha maxaa isbeddel ah oo uu ku keeni karaa wadahadalladii u socday Somalilan iyo Soomaaliya? Xubinta dooda gaaban oo aanu arrintaasi ku eegi doonno waxaa igala qaybgelaya Axmed Bashiir Maxamed oo ah wakiilka xisbiga UCID ee Kenya iyo siyaasi Maxamed Xuseen Owliyo oo horey u soo noqday safiirkii Soomaaliya ee dalka Senegal. Marka hore kusoo dhowaada xubinta dooda gaaban.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxay ahayd hadal khudbad ay aad iyo aad mas-uuliyaddu ku dheehan tahay. Waxay ahayd waa laga sugayey, waa laga filayey, waana laga helay. Waajibkii ay galeen buu qiray. Waxayna aan ka filayaa haddii Ilaah awoodda lahu idmo, sida aan ku aqaano Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, amaal nin galay waa arkay, nin gudaysa lama arag baa la yidhi. Siduu uga dhawaajiyeyba in uu shalay hadday iyagu keeneen 60-kii, maantay uu waxaan leenahay madaxweyne, madaxweynenimadii iyo magaalo madaxdiiba ha layskugu daro walaalaha Waqooyi Galbeed. Wax kasta oo midnimada lagu keeni karana ha la baadigoobo. Waan hubaa waana ka filayaa inuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka suuro gasho.
Ugu soo noqon doonaa Axmed Bashiir, kusoo dhawo dooda gaaban. Hadalka madaxweynaha maxaa kaaga baxay?
Mowqifka walaalkay qaatay mowqif ka duwanaan qaadanayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda hadalkaas hadalkiisa hore wuu yaro wanaagsanaa, waxay ahayd inuu intaa ku ekaado. Waxaa dee dhaliisha eed xalayba hogaamiyaha Faysal Cali Waraabe uu ka jawaabay ayaa jirta, hadalkaas oo ah inuu yiri koox yar ayaa midnimada Somaliland yani hore istaagsan. Annaga hadalkaas waa dhaliilsannahay xaqaa'iqatan. Farmaajo waxaan leenahay wuu degdegay, baryahanba degdega waa ku jiray. Xaqiiqa marka loo hadlayo degdega waa ku jiray inuu koox yar ku tilmaamo. Anigu qol yaraa lagu doortay isaga.
Fikirkaada?
Fikirkeyga qol yar baa isaga lagu doortay oo madaxweyne looga dhigay. 500,000 ninkay soo doorteen haddii la leeyahay koox yar baa oo ah dee Somaliland maanta ay maamushaa, horta odayga wuu bariiqday, waa inuu xaali apologize ka bixiya. Haddii kaleetana wuxuu noqon ninkii Xasan Sheekh siduu u hadli jiray, caatifad baa Somaliland haysa. Afkaartii Xasan Sheekh buu soo guuriyey. Waxaan caqliyad isku mid ah ayaa Xamar ka talisaan anigoo aaminsanahay.
Owliyo.
Walaalkay Axmed, waxaan leeyahay waxaad tahay nin dhallinyaraha oo muwaadina oo siyaasadda ku cusub. Marka waxaa la rabaa markii aad siyaasadda ku cusub tahay, Axmed Bashiirow, inaad wax badan xeeriso. Waxaa la yidhi hal maqaar diidan oo meelo dulduleelay ka daydaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu u hambaliyeeyey oo uu u bogaadiyey awowayaasha iyo adeerayaasha iyo abkooyaasha raggii Waqooyi Galbeed ee koonfurta oon bislayn, ilaan waxaa la rabaa runta in la qire raggii keenay ee maalintii Allah u naxariistee Maxamed Ibraahim Cigaaliyo ay intay ay diideen qoladii koonfurtu, ay inta shacabka Soomaaliyeed dhagax tuureen labada qof ay uga dhimatay, ayuu maantay amaalkiisii guday. Anigu waan ku raacsanahay, meel halkaa laga qiro male. Wuxuu soo qaatay suugaantii xataa Khadra Daahir oo Waqooyi Galbeed ka soo jeeda, wuxuu soo qaatay Cabdulaahi Ciise Tiba Cadde, wuxuu soo qaatay amaal nin galayna waa la arkaa baa nin gudaysa lama arko. Waxaad u jeediin Soomaali intay kala maqnayd cidna subag miida kama aysan kama dhamin. Waxaana leeyahay isaga amaal ha dhigto. Waxaana hubaa walaalaha Waqooyi Galbeedka ereyadii uu yidhi madaxweynaha maanta Soomaaliya ee madaxa ka ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay soo dhoweynayaan. Anigu mar walba waxaan aaminsanahay koonfurtu lama raba hadal, hadal macaan waxa ka fiican ficil macaan. Waa in loo tago, waa in calanka loo geeyo, waa in madaxweynenimada loo geeyo, waa in magaala madaxdana loo geeyo Waqooyi Galbeed.
Waaya Axmed, madaxweynuhu wuxuu ka hadlay arrimo ku saabsan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Maxaa hadalkaasi ku jaban?
Walaal horta dee horta waxaan filayaa intii badneedba ooliyaa siisay, saa aniga hadda qirsanahay. Anigu danta guud ee Soomaali waa raadin. Horta calankan 26-ka Juun Hargeysa qaadatay, Xamarna 1da Luuliya qaadatay. Shan Soomaaliyeed baa xidigta cad noogu taalo, NFD iyo Jabuuti, oo dee shalay baa la ictiraafay Jabuuti, maalinta la ictiraafayey iyo Ethiopia. Jabuuti Maxamed Siyaad Barre iyo NFD iyo Ismaaciil Cumar Geelle Mingista ku heshiiyey. Dowlad may ahayn oo 33 safiir xataa may lahayn, oo Soomaaliya interestkii Soomaaliya laga leeyahay darteeda safiirada loo geysan waaye. Maanta dowlad Soomaaliyeed burburtay ee caalamkii tageen. Marka anigu owlihii laftirkiisu meel u degdegay garan maayo iyo ciddu wax ku ogyahee, isagaaba dee tiisi daryeelaha walaalkay weyaan. Aniga xaqiiqda aan dul taagana walaalkay uu leeyahay waxa weeyaan annagaa isdooranay, annagaana madaxday haysana, 26-kan innagaa iska leh. Xamar 1dii Luuliya leedahay. Haddii la Soomaalinimo la raadinayo annagaa caawa jecele Jabuuti calanka horta ha loo geeyo. Calankii waa shantii Soomaaliyeed, xidigtii weeyaan. Xamar calanka ha qaadato.
Waaya Axmed,
Waayo iyadoo dee wax iyadaa wax diidan nin idii doonaysa Jabuuti aan la hadli karin. Dhowey waxay ku mahmaan koonfurta Soomaaliya shilinta waxay yidhahdeen golanka, maxay yidhahdaan shilinta golanka ayay jeceshaa la yidhi meesha u daciifsan. Marka walaalkaa dee abo kan yar iga celi, kan weyn anaa iska celinaya.
waan kugu soo noqon doona.
Kenya lama hadli karo, Ethiopia lama hadli karo, Jabuuti lama hadli karo. Ee Somaliland walaalan xalayna Xamaraa laga feesteynaya, Jabuuti calan kale loo feesteynaya, calankan xidigta leh constitution ahaan Qaramada Midoobey waxaa yaalo shan Soomaali.
Owliyo, waxaanu la soconnaa inay sii socdeen wadahadallo u dhexeeya Soomaaliya iyo dowladda dhexe. Maxaa saameyn ah oo hadalkaasi madaxweynaha uu jeediyey uu ku keeni karaa wadahadalladii?
Si fiican waa soo dhoweeyeen labada dhinac. Xataa Juun markii raggii aan fiirsado madaxweyne ku-xigeenkii ee Waqooyi Galbeed walaalaha isku magacaabay Somaliland waxay sheegeen oy soo dhoweeyeen wadahadalka in la wadayo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mar walba geed koriyo geed hooseba geed gaabanba wuu u geli doonaa, waana hubaa Ilaahay amarkii mooye in guul laga gaarayo. Waxaanse rabaa inaan mid walaalkay Axmed aan u sheego. Horta kow waxa weeye waxa ayaan daraa calankaad adigu keentay ood ii keentay inaan anigu qaatay, adiguna aad diidan tahay. Waxa kaloo ayaan darro ah In maaragtay kuwa raba inay Soomaalida kala fogeeyaan, diyaaraddii 18-ka May in astaan looga dhigay diyaaraddii calanka Soomaaliyeed ee wiilashii loo diray markii la yidhi soo duqeeya Hargeysa ay Jabuutiya ka dejiyeen dalalka shisheeye, diyaaraddii Ingiriiska oo ugu horreysay Afrika iyo Carab lagu duqeeyana aan horta la saarin oon calanka Ingiriiska lagu dhigin, aad baan aan uga xumahay. Waxaan leeyahay Soomaalidu ha korto, ha kobcdo, ha weynaato, fikirkooduna ha israaco. Waxaan leeyahay isma horta haysaleyn baan leeyahay. Soomaaliya waa mid, mid bayna ku dambaynaysaa. Jabuuti inta ay tartay Soomaali lama arkeen haddaysan maanta xornimo aysan ahaan lahayn. Waxaana hubaa maalintii la qaatay haddaan Maxamuud Xarbi iyo raggii lahaa aysan dhiman lahayn, waxa weeye oo aan Faransiisku diyaaradda ku asinaarad garayn lahayn, ma aysan kala go'dayn Jabuuti iyo Soomaaliya.
Waay Axmed ay.
Walaal, aniga tayda waxaan u soo noqonayaa hadalkan qof baddaba kacayo. Midda labaadna u soo wada hadaladana, wada hadallada waaba joojinaynaa. Magacan Soomaali aan wadaagna xaqiiqatan kala go' ma ah, waan bedelaynaa. Red Sea baan doona la baxaynaa, badda cas. Waxaan la isku kabkabayo iyo walaalaan nahay iyo kaalidan iyo waxaan xaqiiq aan kuu sheegayaa, hadday xisbiga UCID ku guuleysto Somaliland magaca waa laga bedelaya, Red Sea baanu bixinaynaa. Waxa kuu soo haray ukaadi walaalkaygiio, waxa kuu soo haray weeyaan wadahadaladana batatan waa la joojinayaa. Xisbiga Kulmiye ayaa maanta ku fashilmay, golihii baarlamaanka Somalilandna ku fashilmay, way fureen. Maxay noo keeneen oo ahayn Sheekh Shariif intii yarada wanaagsanayd uu Sheekh Shariif kala qaaday. Maanta wadahadalada Somaliland waxaan u sheegaynaa shacbiga inay u diyaargaroowaan sidii wadahadalada lagu joojin lahaa.
Waxaan soo gaarnay gabagabada dooda gaaban. Ugu dambeyntii Owliyo, maxaa ku soo gabagabaynaysaa?
Waxaan leeyahay walaalayaal, wadahadalku ha socdo. Waxaan leeyahay tun sagaaro wax la kala qalan male. Waxaan leeyahay shay farada yaan sunno lagu beerdaraynin. Haddii shalay aad tagteen walaalaha, runta in laga dheeraada ma aha. Hadday noqotay madmadow, waxaa la qirayaa sidii ay mudnaayeen inaan loo gelin walaalaha Waqooyi Galbeed markay yimaadeen. Laakiin waxaan hubaa qof kasta oo Soomaaliyu inuu walaaltinimada u qirayo 27 sano, iyaguna waa sii ordayeen, annaguna waa ku daba dheganeen. Waana hubaa ha fogaato ama ha dhowaatee Soomaaliya inay israacayso shanta weliba. Anugu kama hadlaayo Waqooyi Galbeed keliya, shanta inay israacaysaan aaminsanahay. Sababtahay dhibkii waa la wada arkay. Waxaan qaxooti iyo dhac iyo dhibaato iyo waxa weeye integration iyo kala baabi'in Soomaali wax la yidhahdaa la baabi'inaya. Annagu marka intaan isku maqannahay waa nalagu maqan yahay, maskaxdaa shaqaysaan dhihi lahaa.
Waay, gabagabadii Axmed, maxaa ku soo gabagabaynaysaa?
Anigu waxaan ku soo gegeynaya shantii Soomaaliyeed waan taageersanahay, laakiin wax ka sokeeya oo yacyacood ah ma taageersan. Shantii Soomaaliyeedna haddii isku imaanayso, waxay iskugu imaanayaan academically, sharciyad, qoraal iskugu imaanaysa. Dee laablakaci Farmaajo lagu doortay, laablakaci aan waxba hadda ka jirin, laablakacaas dambe uma soconno, mana midooweyno. Caqliyad intaan ka ballaaran odayaal Soomaaliyeed iyo kala go' iyo kala isujoog waxay u dhexaysaa caqliyad intaan ka ballaaran. Laakiin dee in qol yar lagu hadlo oo la yidhaahdo Soomaaliya midnimaan ugu baaqaya, who you cares you? Yaa ku xil saartay horta Farmaajo? Yaa ku xil saartay? Dadka adig ku xil saartay shaqadooda horta ka soo bax. Haddii Soomaali guud laga hadlayo, annaga dee waxaa weeyaan shantii Ethiopian u yeeraynaa, Waqooyi Galbeed waxaan u yeeraynaa, NFD, Jabuuti, taasaan samaynayna hal lacag oo European Union ah. Laakiin shan xaafadood oo Puntland iyo Jubbaland oo asigana waxba ku lahayn, ninkan walaalkay Owliyo oo hal goof ku lahayn, hal goof anaa walaalkay ah, anaa u dagaalamayo, anaa xaqiisii u dhicinayo. Markee waa dhiban yahee walaalkay arrinkiisa waxaa waaye de waa idheh iyo hadal, waxaa weeya hadalkii Owliyo waxaan ka soo qaadayaa walaalkayga lunsan oo dee rabo inuu xagga jeebka lagala hadlo.
60-kii haddaad tagto British Library-ga, Qadarow, aniga adeerkay haddii qabiil laga hadlaayo, markii Talyaaniga iyo Ingiriiska markii dhaheen ma xaggee kuu seeraynaa, adeerkay asagoo tayqibi wuxuu yidhi adaa gumaystaa, waddanka iiga tag. Anna inaan maamul yeesho xaaraan bay iga tahay. Barkee waxa weeye aabbahay wixii wiilku wuxuu aabbihii ku arku isticmaalaa. Adiga wixii aabbaha sameeyey, Axmedow, samee, midnimada Soomaaliya ka shaqee.
Guud ahaanna intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa xubintii doodda gaabnayd. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Khadar Maxamuud Xareed ayaa inala socodsiinayay xubintaasi dooda gaaban. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii caafimaadka iyo qoyska. Waa kan Cabdixakiim Maxamuud Shirwac.
Kulanti waxaana wanaagsan dhammaantiinma dhegaystayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenni caafimaadka iyo qoyska. Namuuniya oo alaaba loo yaqaano oof wareen ayaa ah caabuq ku yimaada marinada hawada ee sababada, iyagoo bukooda kadib markay haleelaan noocyada ka mida dulinada ay ka midka yihiin bakteriya, virus amaba fangas, kuwaasoo ku keena caabuq. Doctor Ciise Cabdijaamac waa dhakhtar cudurrada guuda.
Pneumonia ama oof-wareen, af Soomaali ahaan ku noqonaysa oof-wareen, waa caabuq ku dhaca sambabada oo ay sababaan ilma aragta kala duwan sida xanuunka bacteriada, viruska. Waxaana ugu badan nooca loo yaqaano strep pneumonia oo sida la wada ogyahay ooftu waa xanuunka ugu badan ee carruurta 5ta sano ka yar dila, waddamada Afrikaanka u badan yihiin iyo kuwa soo koreya.
Iyadoo noocyada xanuunadu ay alaaba bulshada ugu dhex faafaan dariiqyo kala duwan ayaa oof-wareenku ka mid yahay kuwa raaca habdhiska neefsashada, waxaana sida uu Doctor Cabdifataax Maxamuud Ibraahim oo ah dhakhtar cudurrada guuda uu tilmaamayo ee gaadhaan sababada.
Ooftu markaa waxay ku fidaa inta badan qofkii oo qaata ama neef wasakhaysan oo bacteriadii la socota neefsada, kadibna sambabadii gasha, sambabadiina infection ku dhalisa. Marka infection kaa dhaliso ayuu qofku markaa yeelanaya xanuunkii oofta ama oof-wareenka uu yeelanaya.
Noocyada kala duwan ee fureenka oo ku yimaada neefsashadaasi aynu soo tilmaamnay ayay dunida u dhintaan sannad kasta kumanaan qof oo da' kastaba leh, waxaana lagu gartaa calaamada ay ka mid yihiin xumad, qufac iyo neefta oo qabata qofka. Waa kan mar kale Doctor Cabdifataax.
Lagu garan karaa xumad fara badan buu ilmihi yaraa yeelanayaa, qofac buu yeelanayaa, neef qabotin baa ku dhacaysa, neeftu baa qabanaysa. Wuxuu yeelanayaa xumadda waxa la socda gariir baa la socda ama qarqarya oo inta badan ilmihii uu qarqaraya, waxa la doonaya busto iyo waxa saaro qarqaryu yeelanaya gariiraya, neeftina way qabanaysaa, qofacna uu yeelanaya. Mararka qaarkood soo tusaya xaako ay la socoto, xaako cadaan soo tusaya, ama mararka qaarkood adag oo akhtara ayuu soo tusaya. Marmarna waxa la socda baa la yidhahdaaba dhiig baa soo raaca xaakada soo tusaya. Feeraha oo ay dhexgelaya skinka biirka ka sarreeya feeraho markuu neefsado kale dhexgelaya. Dadka waaweyn laftooda waa saas oo kale, xumad fara badan bay yeelanayaan, qofac fara badan bay yeelanayaan, neef qabatuba ayay ku dhacaysa iyaga laftooda. Waxyaala calaamadahaasa ugu waaweyn kuwa ugu badan in lagu garto.
Walow la tilmaamo inay haleesho dad badan oo waaweyn iyada oo uga faa'iidaysanaysa xilliyada uu hoos u dhaco habdhiska difaacoodu, ayaa sidoo kale ay door ka qaadatahay in qofka uu haleelo marka ay ku timaado nafaqadarrada, gaar ahaan carruurta haba u badatee. Waa kan Doctor Ciise Cabdijaamac oo arrinkaa inoo sharaxaya. Waxaana oofta loo kala saaraa inta badan dariiqyo kala duwan, iyadoo howlwadeennadu ay inta badan u tixraacaan hadba nooca caabuqa qofka ku keenay, waxaana dhacda in carruur badan sannad kasta ay haleesho. Haddaba maxaa salo ah inay ku badato carruurta?
Carruurta waxa la yidhahdaa difaacooda jirka ayaa daciifa. Maadaama difaaca jirku daciif yahay, waxay u nugul yihiin xanuun kastoo infection ay u nugul yihiin. Marka markay difaacoodu hooseeyo, xanuunadii la kala qaadayo o dhan way u nugul yihiin. Marka iyagu iskama difaaci karaan xanuunka, kadibna way u sahlanaanayaan inuu xanuunka ku dhaco. Sababtaas marka xanuunka iyaga ugu fara badan yahay. Hadee jeerna waxaa la yidhahdaa bakteeriyooyinkan dee xanuunka keenaya waxay kala leeyihin baa la yidhahdaa, waxaa loo kala qaybqaybiyaa da ahaan baa loo kala qaybiyaa, laakiin ka waxa ugu faraha badan bacteriadu markaa inta badan durigu dhaco oo kale ama carruurta yarar uu duriga ku dhaco kadib bay inta badan ayay timaadaa. Marmarna waxay ku bilaabantaa si caadiya iska bilaabma.
Bahda caafimaadku waxa ay isla aqoonsan yihiin in badi noocyada oo fureenka laga hortegi karo, waxaana dhowaana la soo saaray tallaala gaar ah oo uu door ka qaadan kara ka hortegiisa. Doctor Ciise Cabdijaamac ayaa qaba in sida oo kale ilaalinta nadaafaddu ay qayb ka qaadan karto in qofka aanay haleelin amaba uu ka hortago xanuunkan oo fureenka.
Sida guud marka loo eego, waxaa looga hortegi karaa iyadoo nadaafada guud, hygiene-ka la hagaajiyo, laga yareeyo carruurta antibiotic resistant waxaa la yidhahdo, dawadan antibiotic la qabsanayaan, iyadoo allahuma salli calaa Maxamed la siiyo talaal loo yaqaano pneumonia pneumococcal conjugate vaccine, oo aanay inkastoona ka hortegin oofta, laakiin waxay ka hortagtaa qeybaheeda khatartee loo dhinto. Waxaa kaloo iyo dee caafimaadka asaasiga la hagaajiyo, jadeecada markay ku dhacdo carruurta la daweeyo, oof duriga markuu ku dhaco si fiican looga daweeyo. Waxyaabahaas waa kuwa asaasiga ee lagaga hortegi karo.
Oof-wareenka ayaa ka mid ah xanuunada la daaweyn karo, iyadoo weliba si sahlan daawada uu qofka gurigiisa ugu qaadan karo. Waxaanay badanaaba dhakhaatiirtu ku saleeyaan nooca daaweyntiisa dulinka marka hore qofka ku keenay inuu ku dhaco amaba uu haleelo caabuqu. Waa ka Doctor Cabdifataax Maxamuud Ibraahim.
Horta haddii uu qofka xanuunkii ku dhaco oo lagu arko xanuunkii ilmihi yaraayo kale xanuunkii lagu arko, waxaa muhiima xanuunkani hadduu sii xumaado kale muddo qofkii hayo waxa laga yaaba inuu halis noqdo. Marka inuu dhakhtar sida ugu dhaqsiyaha badan qofka la xiriiro, kadibna dhakhtarku markaa wuxuu sameynaya markaa dee inuu isagu si dhaqso u daweynaya, oo waxaan haddii bacteria ay keentay waxaa ku filan oo keliya dee in antibioticskii la siiyo oo dawooyinkan la yidhaahdo iraaqka Soomaalida taqaano la siiyo. Kuwaas markaa waxay yareynayaan fiditaankii bacteriadu ay ku fidaysay jirka ay yareynayaan, ama samabada ay dhaawac badan sii gaarsiinaysay, calaamadihiina ay ka yareynayaan, hoos loo dhigayaan. Marka qofku waa in si dhaqsaa loo daweeyaa. Waxaa kaloo guriga loogu sameyn karaa in cabitaanka qofka loo badiyo. Xumaddu waxay keentaa carruurta hore marka xumaddu waxay ku keenaysaa midda kaweynba fuuqbax bay ku keenaysaa. Marka si fuuqbaxa laftiisa loogu badbaadiyo waa in la siiya cabitaan fara badan la siiya qofkii, in laysku dayaa in awoodiisa kor loo qaado oo immunityga jirka sare loo qaado oo cuntooyin nafaqada oo kale qofka marka hore la siiyo si ayna xanuunka ugu nuglaanin oo xanuunka ugu dhicin.
Xanuunkan oo ah mid ee sannad kasta ay la tacaalaan carruur badan oo ku dhaqan dunida ayaa qaar badan oo ka mida noloshooda u saahida. Waxaana sida dhacda qaar ka mid ah dalalka dhaqaalahoogu hooseeya ay waalidiintoodu ay kula tacaalaan daawooyin kumeel gaadh ah oo ay ka soo iibsadaan goobaha caafimaadka, gaar ahaan farmasiyada. Hase yeeshee Doctor Cabdifataax Maxamuud Ibraahim ayaa arrintaasi ka digaya, islamarkaana qaba in bakteriyadu ay la qabsato xilligaasi daawada.
Xanuunada inta badan iminka antibioticskii loo naga ilaalin lahaa jermiskana naga leyn lahaa kale inta badan resistant bay noqonayaan, ama qaaran waxba tirin oo daciifa bay noqonayaan. Sababta daciifinaysaana waxa weeyaan bulshadii iminka waxay bilowday in markay calaamadihii xanuunka isku aragtaba farmasi tagaan, kadibna kiniinkii lasoo siiyo ama antibiotic lasoo siiyo. Antibiotica lasoo siinaya wuxuu keenaya marka in hadhow ay bacteriadii resistant ka qaado oo ay barato xanuun dawadii, kadibna ay qofkii marka si caadiya loogu qoro waxbuu toogayay, ama uu qofkii maadaama farmasiga laba mir kasoo iibsaday ama afar mir kasoo iibsaday, marka waxaa calaamadihii ka yaraadaan uu iska daynayay, marka dambe haddana kusoo noqdo xanuunkii qofkii kama daweyneyso dawadii kama daweyneyso. Taasi waxay keenaysaa marka in dawadii ay resistant ku ridaan. Waxaan dadka kula talin lahaa, bulshada waxaan kula talinayaa in marka ay isku arkaan calaamado ay dhakhtar u tagaan, kadibna inta loo soo qoro kiniinka, inta loo soo qoro sida ugu wanaagsan ay u dhamaystaan.
Guud ahaanba dhegaystayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeeni caafimaadkii qoyska toddobaadkan. Tan iyo tini barnaamijkan oo kale a isugu iman doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Cabdixakiin Maxamuud Shirwac ayaa inala socodsiinayey barnaamijkaas. Halkaad ka dhegaysanayseen waa VOA. Dowladda Soomaaliya ayaa ka digtay halista bariiska caagga ah oo ay dowladdu sheegtay inuu Soomaaliya uu soo gaaray. Wasiirka beeraha Soomaaliya Saciid Xuseen Saciid ayaa halista ka iman karaysa bariiskani ka hadlay kadib markii uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho. Xasan Kaafi Qoyste ayaa warbixintan soo diray.
Kulankan ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay wasiirka beeraha dowladda federaalka Soomaaliya Siciid Xuseen Ciid, waxaana uu sheegay inuu jiro bariis caag ka samaysan oo muddooyinkii ugu dambeeyey dalka la soo geliyey kuna baahay suuqyada magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale keeg ka samaysan waxyaabo koolooyin ah oo bulshada halis weyn ku haya.
Waxaan u malaynayaa hadda inay laga wada dhergsan yahay khatarta ay leedahay cuntooyinka dalka la keenayo. Bariiska caaga ah oo hadda tirada ku jira inaad daawateen baan u malaynayaa, bariis caaga oo la keenay iyo keeg ka samaysan waxyaabo koolooyin ah. Waxyaabahaas oo dhan marka waxaa lagu xakamayn karaa oo lagaga badbaadi karaa waa inay leenahay sharci lagu ilaaliyo quality-ga ama tayada waxyaabaha waddankeena soo gelaya beeraha ka soo jeeda, iyo inoo lafteena waxyaabaha dhoofinayno inaynu dadka lala bahwadaagta ganacsiga waddamada wax u dhoofino tayadaynu inaynu u dhoofino si aynu u ilaashano sumcadda productigeena ama waxyaabaha soo saarno.
Wasiirka beeraha Siciid Xuseen Ciid ayaa sheegay in sharciga beeraha uu yahay mid cilaaqaad la leh waxyaabaha qutul daruuriga ay dadku u baahan yihiin, waxaana uu xusay inay lagama maarmaan tahay soo noolaynta sharciga beeraha.
Dalka inuu sharciyo wax allaala wixii sharciyo u baahan yahay loo sameeyo. Saa ogtihiin hadda sharciyo badan oo muhiim ah baa golaha wasiiradu ansixiyeen in dalkan saldhiggii sharciga horta lasoo celiyo, waddankuna shuruuc yeesho. Waliba kan annaga hadda aan ka shaqeynaynaa waa mid calaaqa lana waxay dadku cunayeen weye. Aad iyo aad buu ahmiyad gaar u leeyahay in marka waddanku sharciyo yeesho oo sharciyadu dalku lahaa boorka laga jafo, kuwa hore u jiray wax lagu kordhiyo.
Kulankan aqoon isweydaarsiga ayaa ku soo beegmaya xilli muddooyinkii ugu dambeeyey dalka si lama filaana lagu soo geliyey bariis ka samaysan caag iyo keeg ay ku jiraan waxyaabo koolooyin ah oo dhibaatooyin weyn ku haya qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo loo baahan yahay in isticmaalkoodana laga feejignaado. Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.
Haddii ay ku dhaafaan wararka iyo barnaamijyada ka baxa VOA, waxaad kala socon kartaa iyagoo faahfaahsan boggeenna voasomali.com.
Bogga voasomali.com isla marka aad furato waxaa kuu soo baxaya wararkii ugu dambeeyey oo qoraal, maqal iyo muuqaalba ah. Waxaa kale oo aad arki kartaa barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada uga baxa idaacadda VOA.
Waxaana ka mid ah oo ugu horraynba ishaadu ay qabanaysaa barnaamijyada kale ah faaqidaadda toddobaadka, martida maykarafoonka, cawayska Washington, dhaqanka iyo hiddaha iyo barnaamijka muuqaalka ah ee qubanaha.
Haddii aad fallaarta kuu soo muuqan doonto sii taabato, waxaa iyaguna kuu soo baxaya halka aad ka heli karto barnaamijyo kale oo dheeraada, sida barnaamijka wicitaanka dhegaystaha, waa go'aankaaga, barnaamijka caafimaadka iyo barnaamijka hambalyada iyo heesaha.
VOA Soomaali waxaad mar waliba ka heli doontaan warar cusub iyo muuqaallo ku raalligeliya.
Waa hagaag, haatanna waxaanu ku sii siqaynaa gebagabadii idaacaddayada fiidnimo. Waxaad nala dhegaysataan codkii halaasiga ahaa Axmed Rasto iyo heestii Gobaad.
Ma ogtahay gobaade, garashada haweenkaba gulaahay ma siino. Ma ogtahay gobaade, garashada haweenkaba gulahay ma siino. Sida faraha gacanta loo kala gadeeyo, midba meel la geeye, gabar lagu hubaa tahay. Sida faraha gacanta loo kala gadeeyo, midba meel la geeye, gabar lagu hubaa tahay. Geed faraqa bixiyo cidi fooda goyni, gob xariira baatee. Geed faraqa bixiyo cidi fooda goyni, gob xariira baatee. Allow yaa garoowiyo guriga aad ku dhaalatiyo kula taga dhuldogolo, kugu qabaa nugal godan, kugu qabaa nugal godan.
Heesaasi gunaanadu waxay u ahayd idaacaddii fiidnimo. Halkan si wada jir idinkula socodsiinayeen Jacfar Kuukay, anigoo Jamaal Axmed Cismaan iyo Jimi Faraiya. Dhammaantii isku duuban waxaan kaga tegaynaa sidaas maqal dambe xiise leh, nabadino.
Ma ogtahay guduudo qof jacaylku gaaraba cidi uma garowdo. Siduu hadiima geysta loo guhadiyaayo gefka lagama